Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeennii fogaan darsiga ahayd oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaan qaadanaynaa casharka lixaad, cinwaankiisu yahay Wan iyo Waraabe. Wan iyo Waraabe ayuu ku saabsan yahay casharkeena. Haddii aan gudaha u galno waxqabadka koowaad, aan isla fiirino halkan maxaa idiin muuqda. Waxa aad fiirisaan sawirka, kadibna waxa aad sheegtaan waxa aad aragtaan. Ardayay, maxaad aragtaan? Waxaad aragtaan halkan, waxaad ka aragtaan maxaa la dhahaa wan iyo waraabe oo afka taagaya. Marka casharka wuxuu ku saabsan yahay wankii iyo waraabihii oo isu jawaabaya. Fahamka casharka aan u guda galno. Carees Ciise Kaarshe, Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa suugaanyahan caan ah. Tixdan maasada ah ee soo socota waxa uu ku cabirayaa dhagarta gumaysiga iyo xeeladihiisa, taa oo loo baahan yahay in ay bulshadu si weyn uga taxadarto. Waxa uuna abwaanku tixdan saarka ah ku bilaabay, ardayey, sidan soo socota. Wuxuu leeyahay: wow looxaa lagu dhigaa, Ilaahayna waaxid waayay, wad waa loo dhintaa, wowgii kale waxaan lahaa. Wow waxuu u halqabsanayaa halqabsi ahaan, oo wuxuu leeyahay wow, wow wax maale ayuu ula jeedaa, oo waxaa lagu dhigaa looxa oo dugsiga ayaad dhigataan, oo wow wax maale loox ayaa lagu dhigaa ayuu abwaanku ku halqabsanayaa, ardayay. Ilaahayna waaxid waaye, Ilaahay waa keli. Wad waa loo dhintaa, oo qofkii tiisa gasho ayaa dhinta. Wowgii kale waxaan lahaa. Wowgu marka waa halqabsi abwaanku adeegsanayo. Tixdan maanta aan wadaa waa weydiin iyo warcelin. Wuxuu leeyahay abwaanku, tixdan aan maanta idiin wadaa waa su'aal iyo jawaabteed. Yaa isu jawaabaya oo su'aashii jawaabtiis weydiinaya? Wankii iyo waraabihii. Wanka muxuu u taagan yahay? Wanka wuxuu u taagan yahay xuriyaddii. Waraabahana muxuu u taagan yahay? Gumaysiga. Marka wan iyo waraabe ayaa isu jawaabaya tixdan maasada ah ama saarkan ayay isugu jawaabayaan oo uu tiriyey abwaanku. Wuxuu leeyahay abwaanku: ayaan waayaha ka mid ah wan iyo wan iyo waraabe iyo wan baa isweydaarsaday su'aal. Abwaanku wuxuu leeyahay, haddii aan halkaasi ku celiyo, ayaan waayaha ka mid ah waraabe iyo wan baa isweydaarsaday su'aal. Maalin maalmaha ka mid ah waraabe iyo wan ayaa su'aal isweydiiyey oo isdhaafsaday su'aal. Wankii baa yidhi: "Waryaa." Waryaa maxay tahay? Waa wankiia waxaa wacaya ama u yeeraya waraabihii. Wuxuu leeyahay waryaa, wuu ku dhawaaqayaa. Wuxuu leeyahay: "Waryaa, adduunkii waa sacyow, adduunkii ballaarayo oo wuu ballaartay adduunkii, walaalowday Africo, Africa way walaalowday oo way midowday ayuu ula jeedaa. Walaalowday Africo, waswaaskii ima hayo, wanaag baan kuu wadacay, warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kaama rabo, waddanka anaa iska leh ayuu leeyahay abwaanku. Yaa tirinaya maasadan ama saarkan? Yaa tirinaya? Wankii ayaa tirinaya, oo wuxuu leeyahay: waswaaskii shakigii aan qabay ima hayo, wanaag baan kuu wadacay, warkuna waa kooban yahay. Warkeyga wuxuu leeyahay wuu kooban yahay oo isma saarno, wadaynimo kaama rabo, saaxiibtanimo waxa la dhaho kaama rabo, waddanka anaa iska leh.
Waddanku qof ilama laha oo gumaysiyo, adiga haddaad gumaysto tahay waddanka ilama lihide, aniga ayaa waddanka iskale ayuu leeyahay. Aan kala weydaarane, aan kala leexano oo aan banaanka kala marno. Waraabow maalin wacan, waraabow maca salaam uu yiri, maalin wacan. Wowgii kale waxaan lahaa. Marka yaa jawaabaya? Waxaa jawaabaya waraabihii. Wuxuu yidhi, waa tahaye nafsigii waayahan maqnaa inuu waaxdeeda yimid, adduun baa ii warramaye. Nafsigii waayahan maqnaa inuu waaxdeeda yimid, nafsiga waayahan iga maqnaayo uu yidhi, oo dhibaatadii igu dhici laheed oo iga maqneed dhanba inuu dhinaceyga dhib ka yimid, adduun baa ii warramay oo waan ogaaday. Wadaagay baa tahaye, saaxiibkay baa tahaye, aan waaye iswehline, wanyahow ha igoyn wadna, aan waaye kula joogo oo wehel kuu ahaado. Wehel ma galaa marka gumaysigu? Waa maya. Aan waaye iswehline, wanyahow wuxuu yidhi ha igoyn wadna oo ha idilino oo ha ila dagaalino, aan kula joogo waaye ayuu leeyahay gumaysigii. Xuriyaddii maxay leedahay marka? Wowgii kale waxaan lahaa. Wuxuu yidhi, waa tahaye kolkaad weydaysan tahay ood abaar ay ku hayso oo caato aad tahayo oo naflacaari aad tahay, ninkii kuu gala wanaag, qofkii wanaag kuu sameeya oo abaal kuu gala, abaal ayaa laga warshaa. Qofkii wanaag kuu gala markaad u baahan tahay oo aad tabaryar tahay, abaal ayaa laga warshaa. Waxyeelaan kugu aqaan uu yidhi, waxyeelo ayaan kugu aqaan, wanaag kuguma baran, wanaag baan kuu wadacay haddee, warkuna waa kooban yahay, wadaynimo kaama rabo. Wuxuu leeyahay warku waan kuu soo koobaye walaalow, saaxiibtinimo kaama rabee, waddanka anaa iska leh. Waddanka yaa iska leh? Waddanka waxaa iska leh Soomaali, oo uu ula jeedo oo uu difaacanayo wankaasi oo uu ku halqabsanayo wankii abwaanka. Wuxuu leeyahay waddanka anaa iska leh, aan kala weydaarsane, aan kala leexane, waraabow maalin wacan. Waraabow wuxuu yidhi maca salaama, aan kala leexano. Wowgii kale waxaan lahaa. Ardayay, halkaasi maxaan kusoo barannay? Waxaan kusoo barannay oo uu saarku ku saabsanaa in gumaysigu uu rabo ama gumaystuhu uu iska rabo inuu waayo iska sii joogo oo uu iska sii weheshado, xuriyaddiina ay rabto inay iska saarto oo gumaystaha laga xuroobo oo xurnimo la helo ayaa halkaasi inooga muuqda. Marka inta aanan u gudbin waxqabadka labaad, ardayay, maxaa laydinka rabaa? Inaad casharkii dib ugu noqotaan oo aad soo barataan saarkii aan soo qaadanay oo ku saabsanaa wan iyo waraabe, oo uu ka tiriyey saar abwaankii Allah u naxariistee Carees Ciise Kaarshe. Marka waxaa laydinka rabaa inaad saarkaasi fahamtaan casharkii oo aad soo barataan, isla markaasna aad ka jawaabtaan waxqabadyada soo socda. Aan u gudubno waxqabadka labaad. Waxa aad ka jawaabtaan weydiimaha soo socda, kadibna waxa aad ku qortaan buuggiina layliga. Kow, maxa uu matalayaa wanku? Wanku maxa uu matalayaa? Waan soo aragnay waxa uu matalayo oona ku soo baranay casharkeena. Laba, maxa uu wanku kaga afeefanayaa waraabaha? Wanku wuu afeeftay oo wuxuu dhahayay wadaynimo kaama rabo, waddanka anaa iska leh ee waraabo maalin wacan sooma dhahaynin. Sababtu uga afeefanaayo ayaa lagu weydiiyey iyo wax uu ka afeefanaayo. Su-aasha saddexaad, sheeg ujeedada waraabaha. Ujeedada waraabaha maxaa waaye? Su-aasha afraad, yaa tiriyey maansadan? Su-aasha shanaad, ma ku saxsan yahay wanku mowqifkiisa? Haddii aad tiraahdo wanku waa uu ku saxsan yahay mowqifkiisa, sababtu ugu saxsan yahayna waad raacinaysaa. Waxqabadka saddexaad, ardayay, waxa aad isku aadisaan erayadan iyo macnahooda. Ereyga waxa uu ku yaalaa dhankaadan bidix, dhanka midigna waxaa ku yaala erey la micno ah.
Micnaha ereyga dhanka bidix ku yaala micnihiisa wuxuu ku yaalaa dhanka midig. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad ereyga ku yaala dhanka bidix aad ku aadiso micnaha ereyga ku yaala dhanka midig. Waa sacyow waxa ay la micno tahay dhankan kale aad ka raadinaysaa. Waswaas sidoo kale, warka sidoo kale, wadaynimo. Wadaynimo haddaan tusaale u qaadano, maxaa ay micnaheedu noqon kartaa ardayay? Waa saaxiibtinimo. Sidaas si la mid ah ayaa la rabaa inta kale inaad uga shaqaysaan. Waraabe, weydaysan tahay, warshaa iyo waxyeelo. Micnaha erayadanna dhanka kale ee midig ka raadiya arday. Waxqabadka afraad, waxa aad qortaan erayadan lidadkooda adinka oo raacaya tusaalaha la idin siiyey. Tusaale, ereyga iyo lidkiisa. Wan maxaa ka soo horjeeda? Lax. Sidaas si la mid ah ayaa la rabaa erayadan kale inaad u qortaan. Weydiin waxa ka soo horjeeda. Qurbac sidoo kale lidkeedaa lagaa rabaa. Maanta lidkeedaa lagaa rabaa. Kooban lidkeedaa lagaa rabaa iyadana. Maqan lidkeeda ayaa lagaa rabaa inaad qorto. Waayo lidkeedaa lagaa rabaa. Iska leh sidoo kale ereygaas lidkiisaa lagaa rabaa. Wanaag lidkiisaa lagaa rabaa. Iyo ereyga u dambeeya ee keen ah lidkiisa. Waxqabadka shanaad haddii aan ku celiyo halkaas, waxqabadka shanaad, goobadan ereyada ku jira waxa aad ka soo saartaan 10 erey oo ka mid ah ereyada maasada ee wan iyo waraabe, kuna hor qora macnahooda adinka oo adeegsanaya shaxdan idiin muuqata. Aan shaxdii isla aragno ardayey. Shaxda waatan idiin muuqata. Marka ereyada inaad halkan ka soo saarto ayaa lagaa rabaa. Tusaale, ereyga waa sacyo, waa ujeedaan, one bar africo mujeediino goon wacan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sidaas uga shaqayso ereyga iyo macnihiisa. Sidan ayaad u sameynaysaa. Warcelin waxay ku jirtay shaxdii sawirka aan soo aragnay, macnaheedu waa jawaab. Sidaas si la mid ah ereyada ku jira shaxda inaad soo saarto ayaa la rabaa, kadibna aad ku horqorto macnahooda. Waxqabadka shanaad, curis. Waxa aad qortaan curis aad kaga hadlaysaan gumaysiga waxyeeladii uu Soomaaliya u geystay 10 ilaa iyo 15 sadar. 10 ilaa 15 sadar ayaa la idinka rabaa ardayay inaad curis ka qortaan oo aad uga hadashaan dhibaatooyinkii ama waxyeeladii uu gumaystaha u geystay Soomaaliya. Casharkeeniina qodobkan ama waxqabadka shanaad ayaa u dambeeya ardayay. Mahadsanidiin.